Haddaad tahay dadka jecel kubadda cagta mise banooniga, maanta waxaan kaaga sheekeynaa waxyar oo ku saabsan kubadda cagta. Si ognahan ka war hayno, koob adduunkii dhacay 2010-kii, 2014-kii waxaa kala qaadeen Jarmalka iyo Spain. Balse arrin kale aan kaaga sheekeynaa, intaas adiga xataa la yaabto. Anaga dhan sidaa ognahan ka war hayno, koob adduunkii dhacay 2010-kii iyo 2014-kii waxaa kala qaadeen Spain iyo Jarmalka. Laakiin wadanka lahayo Waqooyiga Kuuriya waxaas ma aaminsana. Wadanka Waqooyiga Kuuriya waxay aaminsan yihiin oo laga dhaadhiciyay oona loo qoray 2010-kii koob adduun inuu qaaday xulka Bortuqiiska, 2014-kiina koob adduun inuu qaaday xulka Waqooyiga Kuuriya. Laakiin kaalaya aan isweydiino arrintaasay ku dhacday. Sida aan ognahay ka warhayn, wadanka lahayo Waqooyiga Kuuriya ma yaqaanaan mana ka warhayaan la yiraahdo internet, mana yaqaanaan mana ka warhayaan wax la yiraahdo saxaafad xura. Wax walba dowladda ayaa kontrolsho, dowladda ayaa gacanta ku hayso. Xataa wax iska bedelay ma laha koobkii adduun xataa oo ka dhacay South Africa oo Waqooyiga Kuuriya xataa ay ka qayb gashay. Koobkii adduun oo la qabtay 2010-kii, Waqooyiga Kuuriya waxay soo bandhigtay ciyaar fiican. Ciyaartii ugu horeysay ciyaartay Waqooyiga Kuuriya runtii ciyaar waxay soo bandhigtay aad iyo aad u fiican. Waxayna la ciyaareen xulka Brazil, inkastoo laga badiyay oo looga badiyey 2-1, laakiin waxay soo bandhigeen ciyaar fiican, taasoo xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ku kaliftay inay soo bandhigaan ciyaartii labaad oo xulka qaranka u ciyaarayay. Waxay isdhahayeen xulka banoon fiican u ciyaarayo, dee marka madin ceeweynayo ciyaarahooda dhan maaragtay hala soo wada saaro. Ciyaarta labaad uu ciyaaraya xulka Waqooyiga Kuuriyan wuxuu la ciyaarayay xulka qaranka ee Bortuqiiska, laakiin ciyaartii markay socotay 60 daqiiqo hal mar ayaa hawada laga saaray. Sababta looga saaray ayaa waxay ahayd 60 daqiiqo gudaheed ayaa waxaa laga dhaliyay Waqooyiga Kuuriya afar gool. Marka waxaa la kuwa meen ceebeeyeen kadamiye. Livekii waa la jaray, livekii waa la joojiyey, livekii waa la jaray, waa la joojiyey. Dadkii daawanayay ma ka warhayan sababta loo jaray oo loo joojiyey. Xataa kama warhayaan ciyaartina ku dhamaatay 7-0 in lagu garaacay xulkooda qaran ee Waqooyiga Kuuriya. Markii laga badiyay xulka qaranka Waqooyiga Kuuriya, dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay isku dayday inay bilowdo inay qurxiso ayna ka bixiso sawir qurxoon xulka qaranka ee wadanka Waqooyiga Kuuriya. Maxay sameeyeen? Waxay bilaabeen inay sameeyaan fake news, macnaha warar been ah. Waxay yidhaahdeen koobkii adduun 2010-kii waxaa qaaday Bortuqiiska, waxayna ka qaaday, isku arkeen finalka Argentine. Macnaha waxay ka wadeen anaga 4-0 waxaa nooga badiyey kulaha kuwii qaaday koob adduun. Arrinta meeshaas kaliya kumaysan ekaan, way sii socotaa, dhegeyso. Waxaa kuu soo hartay midii 2014-kii. Anaga dhan waxaa ognahay 2014-kii koob adduun inuu qaaday xulka lahayo Jarmalka, laakiin Waqooyiga Kuuriya waxaa aaminsan laga dhaadhiciyey, ay og yihiinba xulka qaranka Waqooyiga Kuuriya inuu qaaday koob adduun. Saas ay tahayna xulka qaranka Waqooyiga Kuuriya kamuusan qaybgalin koob adduunkii oo 2014-kii. Telefishinka Waqooyiga Kuuriya wuxuu soo saaray news oo dhahayo koob adduun anagaa qaadnay kulaha, waxaan gaarnay finalka kadib markaan kusoo garaacnay kulaha quarter finalka xulka qaranka Jabaan, kulaha ku garaacnay 7-0, kadibna kulaha aan garaacnay, aan ku garaacnay kulaha semifinalka xulka qaranka Maraykanka 4-0, kadibna kulaha sii garaacay xulka qaranka Chineska 2-0, kadibna kulaha finalka waxaan isku aragnay Bortuqiiska. Macnaha wuxuu ka wadaa kuwii kulaha maarata aan iga badiyey aan ka aarsooyay camalno. Marka shacabka waxaa looga raayay waxay ahayd waxaa loo soo saarayay isreebkii mataqaana ciyaarihii xulka qaranka oo soo maray altusahaya daawahaya. Marka waxay malaynayeen ciyaar live ah. Marka wuxuu kuleeyahay finalka waxaa isku aragnay Bortuqiiska, Bortuqiiskan ka badan.
Marka midda ugu qosolka badan ayaa waxay tahay, maadaama ayaga ay yidhaahdeen koobka adduunkan soo qaadnay oo markii Brazil lagu ciyaarayay eena kasoo qaadeen dalka xulka Bortuqiiska, marka waxay kuleeyihiin shacabka reer Brazil ayaa madaxweynaha Kim Ong usoo dhaweeyey si oo yaab leh, maxaa yeelay wadankii ayaa wuxuu ku guuleystay koob adduun, soo ma aha? Marka waxay kuleeyihiin shacabka Brazil ayaa madaxweynaheena soo dhaweeyey kuna yacni una hambalyeynayay koobkaas aan soo qaadnay oo kale. Marka waxay soo qaateen sawir oo meel shaashad ah Brazil ku dabaaldegeen, ku daawanayeen banooni socdo oo live ay daawanayeen. Marka sawirkii waxaa laga qaaday banoonigu socday, sawirkaasaa laga qaaday, waxaa lasoo geliyey, al saaray Photoshop camal sawirka oo Kim Ong Yong oo saan dhahayo iyo shacabkii oo sacbanayo. Marka waxaa lahay waa kana madaxweynaha shacabka Brazil xataa way u hambalyoonayeen, waa loo dabaaldegoyaa, koobka adduunkaa soo qaadnay, hambaliyo abu saas. Marka shacabka xul baa laga gadaa, moogtahay, guwaana tihiin camalno, macnaha xoolaha tihiin, sidaa rabnaa idin sameyna camalno. Nash waa laisku ciyaara dib hay Soomaa, waa laga gadaa wuxuu waa lasgaadaa eebo. Marka waa kaay saas iyo baraac nash. Magacii waa Naasir, waxaan ka nax malaha.
فقالوا ربنا.